Ku baxday lacagta xajka intay ka keentay? Qasaska ma laga bixi karaa? Nolosheeda qasas miya? Nolosheeda bilaaw ilaa dhamaad qasas leba ma aho. Cid ma qabi, reer ma ka dhalanin, nin aan shukaan sax maysiin karo, famil ma qabi. Aniga qasqaska nolosheeda ku maareeya. Faca ha tuugsanaa u galay, faca ha tuugsanaa u galay. Ma fahmaysaa? Waa ceesh ani aan irsaaqad ka raadsaday in aan ka shaqaysto oo ku ceesho. Waay dafaga ceeshkayga igu caynaysan gabdho. Feeri, ani qofkii cayna waa qof sariirtiisa jiifo, qof sariirtiisa jiifa ani caynay dhahayo hoo saas niman ragaa dhahaya inaa ujeeday commentiga oo profilkoodaa galay. Xaaska ma laga aadi karaa? Ani hooyaa dhashay, dhaxalaa qabaa, reeraa ka dhashay, ummad ilaahaa ka dhashay. See masee how kamaa ku keentay? Waraa haddii la rabo Ayub Carlo waa salaamayaa. Ayub Carlo ay dhihi kara, abaay hoo lacagtan. Qof kaloo islaana lacag ilaahay iiga soo qaadi karaa. Aa hooyaday ninkii qaba isiin karaa, adeerkay macaan oo maanta isagoo lacagta isiiya aa ku baxay. Maxaa la ii sheeg, adeeraday oo aabee la dhashayna isiin karaan. Eedayaal baa qabaa, ummad ilaahay baa qabaa. Ma nolosha 2000 oo waxay soo martay lacag oo xalaal ah oo $3000 ay soo martay. Lacagtaas xalaal waxay ahayd like kareen maysan ahayn wallaahi oo bilaa. Lacagtaas markaa u qabtay bambaasina aadaa ku fikiray. Waxaa ku fikiray inaa iska aadin vacation intay aadaa. Anoo iska fikira hal mar baa in ilaahay niyadeeda kusoo riday aaso xaramka. Aniga da sheekhnimo u bax kuma dhahay, aniga kuma dhahay, ilaahay baa niyadeeda kusoo riday. Baf waa baxay, xaramka istaagay anoo taagan ark ani ismooda ilaahay baa i watay. Qof waxaa arkaysaa shiid ah yaa oo intuu qof soo wuxuu dhaho, saaxiib soo bax, xaramka aadina, lacagtana kaa bixinaa lo. You never know, qofka ha judge garaynin. Waaya u judge garaynaysaa? Haa, waxa soo hadlay kulli 100% waa gabdho iyo kuma qaniisiina ani, because nin ragay naaga ku mashquula ma dhihi kari. Waraa adi qofka intaa dhilad ilaahu soo hanuun, ilaahayo niyaddaa qofka looga duceeyaa. Commentiga qaldan aad soo qoraysid, qofka afkaada hadalka qoraalka aad qortid aakhir waa lagu haystaa. Anaga Soomaaliyaan ahnay, ilaahay kama cabsano, islaamnimadeena shakiya ku jirta, kula yaqiin uma haysatiin, because qof dhan oo islaam ku dhahayo qof kala dhibaateynaya caynaayo waay. Ha khaskhas lacagtiisa mar hore bixi lahay, mar hore markaa Dubay meelaas aadaa ka bixi lahay mar hore. Qasqaskana maaho. Fiiri, xaaraan iyadoo tahay ogahay, xaaraantaa kala dar. Ani sheeqiina weydii, xaaraantaa kala dar. Maanta gabadha jirkeeda ka ganacsanayso, ama maanta gabadha ribada ku shaqaynayso, ama maanta gabadha xoolaha dadoo ku shaqaysan, ama maanta gabadha xoolaha agoonta ku shaqaysan, aana iga xaaraan badan. What the fuck is going on? Hayadoo qaadanaysaana?
Maya, maya.
Raxma soo maaha?
Waa meeshaan caan ku loqo. Ana madaxa. Allah baa idinka weyn dhammaantiin. Anise ma taqaanaa?
Maxaa ku faraxsan yihiin?
Ma oga ani qaxweysta meeshaan.
Suuq dadaala maanta walaalkay ula dilay, kulli isku mid waa dhihi lahaa.
Laakiin
laakiin ilaahay qulubtooda daalacanaa, ilaahay qulubtooda daalacanaa. Ilaahay subxaana qaadirka maanta suu ilaahay qulubteen u daalacanaya, haddii bani aadamka aan isku keen daalaca lahay maarat oo qof walba qofka qalbigiisa oo arki lahay, laisma dhibeenbo, laisma dhibaateenin, qof qof dhibe lama arki lahayn. Laakiin ilaahay subxaana qaadirkaan daalacanaayo. Ana qof farkiisa ma rabi, qofka ani been iga sheego asiga ilaahigiisa. Shaarbaa iska xir, shaarbaa kaligiis maa wejigayga dhanna wada xaade.
Ayaa soo dir.
Inaa wada xiiraa rabaa, inaa wada xiiraa rabaa wejiga dhan, because intaa joogay Mako iyo Madiino weji bis waxa lay ku dhaqanayay kareen iyo waxaas ma jira mogtahay, because inaa camaal fiican la yimaadaa rabay. Ilaahay u qashuuco, ilaahay isu hanuuniyo, ilaahay heesaha iga madoobeeyo, ilaahay waxyaalaha qaldanaa sameynaya iga madoobeeyo, intaasaan ka madoobeeyo. Marka daawi wax dhama qaadan, iska soo cimraysanaaye, xaramka iskaga jiray jimcada jimcadeeda, wallaahi bilaahi xaramka iska dhex jiifay.
Maya, sacdiisa aan ku sii dhaano inay u soo dirtay.
Kareen gabar loo rabo miyaa? Gabar kareen loo rabo miyaa? Kareen gabar loo rabo
Ama gabadha may fiicnaataa laga wadaa basaa mahad celin miya?
Ma oga hadday fiicnaatay good sande ha fiiriye, haddii kalena aba imaanaya birta.
Sacdiyo sawirka waa la tusay, maxaa waa muxuu ka tarjumaya?
Sande ma fiirine, daaway rabtaa keen.
Aa u dhiib la hadal.
Hee, haddaa fiiriyo daawo may rabtaa gabadha? Intee joogtaa?
Are you fucking serious? Waa soo celin.
Beri ma u imaan karaan? Haye, beri haye hoo.
Haw reer. Haw.
Ah, maasha Allah, naga aqbal, aamiin yaa rabbi. Marka in laisfaro wanaag, laisfaro, laisla hadlo, laisceshto way fiican tahay. Laakiin maanta hadduu qof oo xaado xajka, ama hadduu qof xaramka aado, ama hadduu qof cimro aado, ama hadduu qof wax wanaagsan sameeyo, see ku samaysa murna u qabsanaysataa dhileeda, maasha Allah. Haymideeda kale waxa lagu dhaha maantana way soo duudubaysaa maanta dhan saa. Dad waxaa laga yaabaa maskaxdooda ku taagnan ama dad maskaxdooda ku taagnan inay markii aanay arkaan soo xasuustaan ee ku baxaan, ajraa ku leeyahay. Mideeda kale inaa mar dambe mise maaha.
Abayo miska. Alla Mustafa, thank you. Adduunka saaxiib lagu fureyga bis isiiya. Fureenka iska geeyahe.
Abaana maxaa ku daara? Laakiin saan waa dhaantay.
Gees saa ii badbaadisaa malayaa.
Waxaa arkaysaa gabar asturan oo aamusan oo fiican oo markay aragtaa leeda gabadhan jannada laa ilaa kabaha ma looga siibaa, laakiin hoos bay ka qasaysaa, laakiin hoos bay balaaya ka wadaa, laakiin waxyaalo badan oo Ilaahay raali keen bay samaynaysaa. Never you know qofkaan ma ogid wuxuu sameynaya, ha judge gareenin. Anaa dad baa idhin bismillah wixii private ku ummadda aan usoo bandhigay. Aniga nolosheeda public waan wax private lahi ma jirto. Private waxaa noqon doona ninka mustaqbalka guursanaya bisaa private kariya, inteeda kale private maaha. Haddaa meel aad waa soo duubanaa, meel alla meesha tag waa soo duubanaa, kalaabdaa dhex joog waa duubanaa, meesha wanaagsan waa joog waa duubanaa, meesha xun waa duubanaa. Yaa shaqa igu leh? Yaa kiri iga bixiyo? Yaa ibiilo? Yaa wax isiiyo? Haddaa qamri cabaa waa cabaa, haddaa wax kale cabaa waa cabaa. Yaa qof ani shaqa igu leh? No face, no case. Ani waxaa igula leeyahay Ilaahay ku soo hanuuniye, hortaada u sii socotay. Yaa shaqa igu leh? Qof shaqa igu ma laha. Yaa shaqa igu leh hadda iniga waaye? Yaa shaqa igu leh? Kiri ma iga bixisiin, biil ma isiisiin, baad ma isiisiin, wax ma igu darsateen, aqoon ma i leediin? Meeshaan isku aragn islaamnimo, walaaltinimo ku midoowni, walaaltinimo islaamnimo sidee naga badnaabayso. Ammaanka isiino, waraa kala tagno, walaa waxba isku heenine. Ani waxaa amartiin artin amar cid idin keen qof dadkeeda ka baqlaan aragti social media kulli dadkaas ula sheekaysan. Anaa ila sheekaysanin. Ani no face aa lidhaha ku dhaa wejiga ma aragtay silkintoo iga dhagan yaani face dhan malihi, bartaasaa ku wataa, bartaas nooc ooraa lidhahaa.
Fureyga ku fadhidaa.
Cidna enjoy life, of course waska enjoy gareynaa kala waxaan soo enjoy gareynaa, waxaan soo enjoy gareynaa. Ha, waxaas aan ku gal cunto waaye.
Cadowgii la isku joogi la iskuma ogeen.
Haye.
Dada ay u sheekaystaan.
Adiga waa tagtay, Allah ku soo hanuuniye, aamiin yaa rabbi. Wax saas dhahan yaa mataqaanaa Iyub Kaarlo.
Baalbile.
Iyub Kaarlo hadda kor soo kalaad ku jira, madax dhulka wax ku dhufsan soo mogi dhalo qamri oo nin cabaya madax ku dhufsan too wareeray. Ayub Kaarlo, aniga Ilaahay soo hanuuniyo. Sug, Ayub Kaarla soo qabanaa. Ayubow, aniga Ilaahay soo hanuuniyo, adina Ilaahay ku soo hanuuniyo.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan wacan soo casr casr something.
Horta Mustalifoy, maasha Allah, cimrada Allah ka aqbalo.
Amiin yaa rabbi.
Ducada aad soo duceysid Ilaahay ku aqbalo.
Amiin yaa rabbi.
Horta annaga ma ogtahay, Soomaali haddaan nahay waa iska war jecelna.
Sax.
Dadka businesskooda inaan galnana kama weynaano, laakiin Qurux Dhiigle iyo Baabajey iyo Mustalifo markay cimrada aadeen, qof walba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacay saddexdan qof ah haystaa ma xumo, laakiin lacag ku cimraysteen xagee ka keeneen?
Sax.
Hadda faamilka ayaa ku siiyey lacagta diyaanada maaha.
Sax.
Baabajene waa weydiinay, ma garat? Wuxuu yiri lacaga dhulka hele.
Maxaa ku qasay baa degtay wa?
Lacaga dhulka helay wax shaqeynaa maaha. Fiiri, lacaga ku cimraysta dhulka kale.
Baabajey oo kale hadda wiil oo waxaa waaye cuuryaan waaye, wiil oo lixaadkiisa dhamaystirneen waaye. Adi xataa waxaa lagaa rabaa inaad like u fikirtid si saynisiyaan ahaan, aqoon qof wax barta camal u fikirtid. Dadaa caawin karo, dad waxaa jiro oo like inay iyaga baxaan ama baxeen oo tageen mar badan.
See u fikiraa sida seynisyahana? Wallah imtixaanaad sida seynisyahanka.
Ani dhegeyso, qof wax barata, adi wax ma baranin, madaxa dhan aqliga madaxuu kaa gale. Ani dhegeyso.
Midda kale horta waa lacageysatay, waa shidan tahay, dukaanka waa kuu kala socdaa, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Laakiin waxaan soo ogaaday ani haddaa iga daba shaqaysid Mustalifo, wejiga Ilaahay been kuu sheegayay.
Lacag aabbahaa was hay ala lacagaa hee.
Way walaa lacag maa saaxiibka waa fiir Mustalifo anoo meel saaran fiiri.
Waxa kuu soo diray oo kuu soo diray generator.
Mustalifo. Ma saas maaha, saas maaha Mustalifo, adi ciyaar ha noqon. Anoo meel saaran haddaa ku arko, waxaa xaq u leedahay maadaama aad dad asxaabnaha inaa ku salaamo oo ku sharfo, soo maa? Waa intaas.
Babi babi babi, nacala shadan ku yaalo, waxa hadla adiga baa taas hadlaso.
Adba waa laguu soo diray, inta lii soo diray.
Adaa iimaan kala.
Anigoo kasaaye haddii ii soo diri, muxuu isku khasaara?
Waa laguu soo diray.
Uma baahnaani, adaa kuu dir, adaa walaalkay oo wadanka ku cusube.
May, saas ma, feeri, anu waxaa la iisoo diray 1000 waaye, kunna waxba maaha, ma fahanta? Laakiin salaanta maadaama saaxiibkii oo saas u salaam.
Kunkay haddii isku kaa dara kabar, see u aragtaa?
Wallaahi Mustalifoy, aniga lacag ha igala hadlin, waa taqaanaa meesha kasoo jeedo.
Asalkayga waa Duduble igey.